Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya ayaa maanta lagu dhaariyey teendhada Afisyooni, halkaas oo ay xaadireen Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, madaxda mucaaradka iyo mas'uuliyiin kale. Ilaa 300 oo mudane oo ka tirsan labada aqal ayaa xaadirta dhaarta, kuwaasoo u dhaartay inay ilaalinayaan danta dalka, dadka iyo diinta, iyo weliba ilaalinta dastuurka iyo ku dhaqanka shuruucda kale ee dalka. Sidoo kale waxaa hoggaanka baarlamaanka la wareega maanta labada xildhibaan ee ugu da'da weyn labada aqal. Golaha Shacabka waxaa qofka ugu da'da weyn noqday Cabdisalaan Xaaji Axmed Dhabancad oo laga soo doortay Galmudug, halka aqalka sare uu noqday qofka ugu da'da weyn Senatar Gaagaab oo laga soo doortay Puntland. Wakhti dheer ayay qaadatay in halkan la soo gaaro. Madaxda Soomaalida ayaa gaaray heshiis doorasho 17-kii Sebteembar 2020. Doorashadii xilligaas bilaabatay ayaa xildhibaanadii ka dhashay maanta noqdeen kuwo rasmi ah. Muddadaas 2da sano ku dhow dalka waxaa ka dhacay qalalaasooyin siyaasadeed, kuwo amni, muddo kororsi iyo dhibaatooyin kale. Madaxweyne Farmaajo ayaa intii muddadaasi lagu jiray waxaa laga wareejiyey hoggaamintii doorashada kadib markii uu isku wadi waayey saamilaydii siyaasadda. Horraantii bishii May 2021, Ra'iisul Wasaare Rooble ayaa la wareegay mas'uuliyadda doorashada, waxayna ku qaadatay hal sano inuu halkan soo gaarsiiyo dalka. Haddaba dhaarta maanta ee baarlamaanka 11aad maxay ka dhigan tahay? Kow, inuu dalku doorasho aaday uuna yeeshay hay'ad sharci ah. Dalku wuxuu in muddaha ku jiray walaac. Shacabka iyo beesha caalamku si weyn ayay uga niyad jabeen gaabiska shaqada doorashada. Jiitan dheer kadib, in maanta la dhaariyo xildhibaanadii labada aqal waxay ka dhigan tahay in dalku toos doorasho u aaday oo uu yeeshay hay'ad sharciyad haysataa. Mucaaradka iyo muxaafidka intaba waxaa haysay hubanti la'aan doorasho, laakiin waxaa muuqata maanta in toos loo galay jawi doorasho. Labo, inaan jidgooyo kale loo dhigan karin doorashada. Doorashada waxaa ragaadiyey khilaaf. Maalin walba qolo ayaa caroota ama meel ku dhegta. Maslaxadeeda iyo geedka fujinteedu wax badan ayay ragaadisay mashruuca doorashada Soomaaliya. Laakiin hadda dhinacyadii jidgooyada u dhigan jira doorashada, haddii ay ahaan lahaayeen maamul goboleedyo, siyaasiyiin madax bannaan iyo guddiyaba, waxba gacanta uguma jiraan. Guddoonka ku-meelgaarka ee labada aqal ayaa hadda kadib hormuud ka ah mashruuca, taasoo xirtay albaabkii caqabadaha loogu samayn jira doorashada. Saddex, in Golaha Wadatashiga Qaran laga maarmi doono. Golaha Wadatashiga Qaran oo isagu mas'uul ka ahaa doorashada heer federaal ee Soomaaliya, wanaag iyo ceebo badan intaba waa lahaa muddadii uu shaqada hayay. Hadda baarlamaankii waa la dhaariyey, waxaana uu yeeshay guddoon ku-meel gaar ah kaasoo ka shaqaynaya doorashada rasmiga ah ee guddoonka baarlamaanka. Maadaama la dhisay mid ka mid ah hay'adihii dowladda, fursad badan uma bannaana Golaha Wadatashiga Qaran. Shaqada keliya ee hadda laga yaabo inay u dhiman tahay golahaas waa kuraasta gobolka Gedo oo aanay isku aragti ka ahayn, xilli maanta uu guddiga doorashada ee FID sheegay in 16-kii kursi ee Garbahaarey loo wareejiyey degmada Ceelwaaq. Afar, libinta uu helay Ra'iisul Wasaare Rooble. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble wuxuu u muuqday nin u halgamayo inuu abuuro natiijo uu ciidansado mustaqbalka. Marar badan wuxuu ku dooday in caqabado loo dhiga doorashada uu hoggaanka u yahay. Waxaa la aaminsan yahay inuu ka soo gudbay marxalado adag oo dalka iyo doorashadaba halis ku ahaa. Inkastoo ay doorashadu si weyn u dahday, haddana in maanta la soo gaaray heerkan waxaa loo arkaa inuu yahay ninka ammaanta ugu badan ku leh. Doorasho uu madaxweynihiisii maamuli waayey ayuu Rooble dhabarka u ritay, taasoo maanta soo gaartay maalin uu dhisay baarlamaankii dalka. Dad badan ayaa dhacdada maanta u arkaa libin uu Ra'iisul Wasaare Rooble xooggeeda leeyahay. Si walbaba, jiitan dheer kadib, Soomaaliya maanta waxay yeelatay baarlamaan cusub kaasoo laga sugayo inuu dalka ka gudbiyo wakhtiga adag. Maxay kula taha adiga?